Magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa toddobaadkan lagu qabtay xaflad guur wadareed loogu sameeyey 50 qof oo rag iyo dumar ah, kuwaasi oo isugu jira kuwa da-doodu weyn tahay iyo kuwo naafo ah. Axmed Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray degmada Mandheera ee dalka Kenya.
Jacfar Cabdi Isaaq waa 40 jir sabool ah oo nolosha adag ay u sahli weyday inuu guursado. Jacfar ayaa sheegay in shacabka reer Mandheera uu kala kulmay jeesjees iyo dhagahadal ku saabsan saboolnimada haysato darteed. Laakiin Jacfar wuxuu toddobaadkan ka mid noqday 50 qof oo rag iyo dumar ah oo aroos wadareed loogu sameeyey magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Oo aan mar hore maskiin ahay oo derbiyaha saaxan jiray oo dad wax isii waayey oo farxad ku jirnaa.
Jacfar maanta waa mabsuud, waayo wuxuu galay guur oo wuxuuna qaaday mas-uuliyad, isagoo u mahadceliyey qofkii ka caawiyey inuu guursado.
Oo mheshimiwa Weytaan ilaa wax khayr reesiyo askima oo dadaaday wax kasta oo suubiyey, dareenkayga hataa fiican, barwaaqaan ku jira, waa roon yahay, guriga yeeshay, mas-uula noqday.
Aroos wadareedkan oo ay la dhaceen shacabka Waqooyi Bari Kenya iyo guud ahaan Soomaalida waxaa fuliyey xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in tallaabadan uu qaaday kadib markii uu arkay dhibaatada dhallinyarada ka haysata dhinaca guurka. Xildhibaanka ayaa ballanqaaday in howshan ay bilow tahay, kuwo kalena ay qorsheynayaan inay fuliyaan.
65 ruux ayaa application qorta, laakiin maadaama ay maaliyad u baahan tahay, maadaama ay shaqo badan u baahan tahay, hadda wixii aan ka gaarsiinay oo noo suurtagalay waa 25 cidood waaye. 25 cid marka waxaa waaye gabadha iyo wiilka marka laisku dara waa 50 ruux. 50 ruux maanta cawada oo faraxsan oo ummadda u ducooyne, waxaan aaminsanahay Mandheeraan inay ku barakoobaysa.
Hase ahaatee, xildhibaanka wuxuu dhinaca kale ku booriyey ururada samafalka iyo dadka kaleba inay dhinacooda gacan ka geystaan dhismaha qoysaska cusub.
Ward wardna waan ku salaynay, ward kasta shan ruux ayaan siinay, cid walbana waa ka qayb qaadatay. Marka Ilaahay ha nagu barakeeye, dadkana Ilaahay ha barakeeye, Ilaahayna ha u fududeeya, wiil iyo caana ayaan leenahay.
Wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa hadda wajahaya caqabado adag oo ay sababeen dhaqaale xumo, taasoo dhalinyaro badan u keentay shaqo la'aan kuna riday niyad jab. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Weytaan ayaa sheegay in barnaamijkan la qaban doono sanad walba si dad badan ay uga faa'iidaystaan.
Intaan hadda la joogo waa bibilaaw, hadda ay bilbilaabanaysaa ee gadaal ay ka bilaarin doontaa. Way fahamteen soo ma? Hadda waa 25 waaye, laakiin waxaan filaa sanadka dambe. Ani horta arrintan waxaan ku talagalay bishii 12aad oo walba intaana kursiga aan ku jiro aroosyahan waa ay dhici doonaan insha Allah.
Xafladda aroos wadareedka oo ah tii ugu horeysay ee ka dhacday magaalada Mandheera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa dad badan ay u arkaan inay dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho oo danyar ah ay fursad u heli doonaan inay isguursadaan. Axmed Xuseen, VOA, Mandheera, Kenya.